رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. عبد الله بن مسعود أول من جهر بالقرآن بعد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وقال صلى الله عليه وسلم: من سره أن يقرأ القرآن رطبا كما نزل فليقرأه على قراءة ابن أم عبد. Saxaabiga caawa aan qaadanayna taariikhdiisa kooban waa Cabdullaahi bnu Mascuud. Cabdullaahi bnu Mascuud laba arrimoodba waa lagu xusuustaayo. Waa ninka ugu horeeyey oo Qur'aanka kor u qaaday rasuulka marka laga soo tago sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka labaadna rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: qofka rabaa inuu aqriyo Qur'aanka oo qoyan ha aqriya qirada Cabdullaahi ibnu Mascuud, uu ku aqriya hala maro. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu ahaa wiil yar oon weli qaangaarin oo Maka gollaheeda ku raaca ariga. Nin la odhan jiray Cuqba bin Abi Mucayd buu ariga u raaci jiray. Markii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam risaalada Ilaahay kusoo dejiyey, magiciisu waa Cabdallah, aabbihiina waa Mascuud. Ghulaamka ama wiilkaa yari akhbaartiisa markii hore rasuulka sala alla alay wasalam, waad garanaysaa, ilmo yaroo adhi jira, subaxiina kaca, habeenkiina soo hoyda, wax weyn kama ogeyn. Laakiin maalin maalmaha ka mida baa qisa qabsatayoo isagoo adhiga la jooga bay laba nin u yimaadeen. Labada gadaal baad qisada ka fahmi doontaa. Labadii nin markay u yimaadeen, gaajana way haysay, waxay yidhahdeen: waxaan rabnaa adhigan inaad nooga listo neef, noo lis, aan gaajada iyo dhibaatadana haysa iskaga qaboojinno. Wuxuu yidhi: ma samayn karo, waxaanan ahay wa ana calayha mu'tamanun, adhiga waa laygu aaminay. Marka ammaanadii buu halkaa ka muujiyey, adhigan anaa laygu aaminay, mana idin lisi karo. Arrintii ma aynan ku inkirin, bal waxay muujiyeen inay raalli ka yihiin. Laakiin labadii nin midkood ayaa wuxuu sameeyey neef adhi ah ayuu candhada ka salaaxay, naasuhu ka salaaxay. Kadibna Ilaahay wuxuu keenay, lugahana wuu ka xidhay oo wuu joojiyey. Kadibna gacantiisa markuu sidaa u mariyey ayay caandhadii timid oo hoos bay caanihii kusoo istaageen. Wiilkii wuu la yaabay, waa la lisay neefkii. Kadibna way ka dhargeen labadoodiiba, isagana way siiyeen, isaga oo dhahaya arrinta arrinaan rumayn kara ma la yaab bay ku ahayd. Baa haddana wuxuu yidhi labadii nin midkood: inqabid. Wuxuu ku yidhi, candhadii buu la hadlay, candhadii neefka ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi: inqabid, macnaa dib u noqo, laabo. Tartiib tartiib bay u laabatay, meesheedii bay ku noqotay. Markaasaa wuxuu yidhi: callimnii. Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu ku yihi: callimnii min hada alqowl aladii qultahu. Ilaan arrin la yaab loo arkay, ni ii sheeg buuri waxa aad ku akhriday neefkan ariga. Markaasaa wuxuu ku yidhi isaguna: innaka ghulaamun mucallamun, waxaad tahay wiil yar oo wax la baray baa tahay, waa lagu baray, soco. Tani waxay ahayd qisada Cabdullaahi bni Mascuud ee ugu horreysay islaamka uu kala jaan qaaday. Waxa ahaa id lam yakun arajulu almubaaraku ilaa rasuula allahi sala allahu calayh waaalih wasalam. Ninka sidaas sameeyey ficilkaasi rasuulku ahaa sala allahu calayh waaalih wasalam. Saaxiibkii oo Abuubakarana wuxuu ahaa ninka kale oo la socda. Xili lagu dhibay Maka oo ay meelaha gollaheeda iska soo aadeen, gaajana ay haysay bay ahayd markaa iyaga ah. Saacaddaa laga bilaabo Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu qalbigiisu ku tacalluqay rasuulka sala allahu alay wasalam. Welina islaamkii ma soo gelin. Rasuulka sala allah alay slam iyo Abuubakarna waxay ku calaameeyeen wiilka khayr badan inuu ka soo socdo. Waxoogaaba haddii la joogay, Ibnu Mascuud islaamkiibuu qaatay. Kadibna rasuulku u yimid sala allahu alay wasalam, wuuna laasimay oo weligii kama tegin. Wuxuuna ahaa mid u adeega. Waxaan rabaa buu inaan kuu khidmeeyo. Rasuulka sala allahu alay wasalam buu la joogay.
Wuxuu samayn jiray, haddii uu seexda waa toosin jiray markuu yidhahdo kici xilli hebel oo kale. Markuu qabaysanayo, ilan musqulo ma jirin, dadku ka asturi jiray oo marada intuu soo qaadaa lagu qarin jiray. Marka uu kabaha xiranayo kabuhu u xiri jiray, markuu rabo waa ka bixin jiray, usha iyo weysadu u qaadi jiray, qolkana wuu ka fiirin jiray, xitaa habeenkii markuu seexanayo wuu geli jiray oo wuu arki jiray. Shaniga rasuulku sal ly sirtiisa dhan buu u sheegan jiray, waxba kama qarsanin wiilka. Hadyigii rasuulka ayuu qaatay sala allahu alay wasalam. Waxaana lagu tilmaamaa ninka inuu ahaa Cabdullaahi ibnu Mascuud inuu ahaa qofka ugu shabah badan dhaqanka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, isaga ayuu ahaa. Wuxuuna ka bartay madrasadii rasuulka sala allahu alay wasalam. Wuxuuna ahaa saxaabta ninka qur'aanka ugu badan buu ahaa, ninka fiqi ahaan ugu sarreeyana wuu ahaa, sharciga alla ninka u yaqaanana isagu ahaa. Waxaa dhacay marka qisas cajo badan. Maalin maalmaha ka mid a Cumar bin Alkhadaab oo jooga Carafa bankeedii taagan ayaa waxaa lagu yidhi, nin baa u yimi oo wuxuu yihi: waxaan ka imid nin ooya amiir almu'miniina Kuufa jooga, waa waddanka Ciraaq. Ninkaas waxaan kaga soo tegay oo masaaxifta qorayo oo kutubta qur-aanka laga qoraayo can dahri qalbina ka yeedhinaya, dushu ka aqrinaya. Marka Cumarna aad wuxuu uga baqaayay inaa qur-aanka la khaldo oo wax khalada lasoo dhexgeliyo. Marka ninkaasi dushuu ka yeedhayaa buuhi qur-aanka. Kadib Cumar aad buu u xanaaqay, ee xanaaqaan la arag isaga oo kale. Kadib baa wuxuu yihi: man huwa wayxaka? War waa kee ninkaas magacii jir ninka aad sheegi maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu yihi: waa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Marka Cumar cadhadiisii dib bay u noqotay. Waxaa la yidhi ilaa ay ka dhammaato tartiib tartiib bay hoos ugu sii degaysa. Kadib baa wuxuu uhi: wayxaka wallaahi maa aclamu annahu baqiya axadu min annaasi axaqu bihada alamri minh wasauxadithuka can dalik. Wuxuu uhi: nin yahow, Cumar baa dhahaya, ninkan Cabdullahi ibn Mascuud nin lamida adduunka inuu ku nool yahay xagga qur-aanka ma u malaynayo inuu jire, aan kuu sheego. Maalin maalmaha kamida wuxuu yihi, habeen baanu rasuulka Abubakar iyo rasuulka wada hadlayey, yatafaawadaani, umuurta islaamka ka sheekaysanayeen, isaguna waa la joogay Cumar. Kadib baanu soo baxnay, masaajidkaan soo gallay, waxaanu aragnay nin tukanaya oo aada u qira macaan. Rasuulka sala allah alay slam wuu dhagaystay, kadibna wuxuu ka baxay salaadii, wuu ducaystay, rasuulkuna aamiin buu dhahayay. Rasuulku intuu noo yimid baa wuxuu yidhi, mana una istusin oo tartiib uga gabadeen, wuxuu yihi: man sarahu an yaqra'a alqur'aana radban kamaa nazala falyaqra'u calaa qiraa'ati ibni ummi cabdin, ibni ummi cabdin. Ninka raba qur-aanka siduu ahaayo isagoo cusub oon isbeddel ku dhicin inuu aqriyo, qirada Cabdullaahi ha aqriyo. Kadib baan subaxii soo cararay oo si aan ugu sheego oon idhaahdo ugu bishaaray oo rasuulka xalay saasuu ku dhow, xitaa markaad ducaynaysa wuxuu dhahayay: sal tucda, sal tucda. Ibnu Mascuud oo waxaad rabta Ilaahay weydiiso, waa lagu siinayaa. Markaasaa waxaan arkay bar Abubakar oo iga soo hormaray oo isagu bishaaradii u sheegay. Cumar marka wuxuu yihi: walaa wallaahi maa saabaqtu Abaa Bakran ilaa khayrin qatu ilaa sabaqanii leh. Weligay Abubakar tartan khayr lama gelin ilaa wuu iga badiyaa, meel kasta wuga badiyaa. Marka uu Cabdullaahi ibnu Mascuud kitaabka Ilaahay yani cilmigii uu lahaayey wuxuu gaadhsiisnaa ereygan buu yidhi Cabdullaahi, wuxuu yidhi: wallaahi aladii laa ilaaha hayru, waxaan ku dhaaranayaa macbuudka isaga moogiya alla kale uusan jirin, maa nasalat aayatun min kitaabi illaah, ma soo degin aayad kitaabka alle ku jirta, ilaa wa ana aclamu ayna nasalat, waxaan ogahay meesha ay ku soo degtay, wa aclamu fiima nasalat, waxaa kaloon ogahay sababta ay u soo degtay. Walow aclamu, haddaan ogahay buuhi, ana axadan aclamu minii bikitaabi illaahi, haddaan ogahay kitaabka Ilaahay qof iga yaqaanaa inuu jiro oo tanaaluhu lmatiyu, gaadiidku gaarayo, bimacnaa safar lagu gaari karo, waa u tegi lahaa, laataytu. Cabdullaahi ibnu Mascuud ma ahayn muballaq, arrintaa kuma xeel dheeraanayna ama ka badbadini kuma jirin. Waxaana daliil kuwa qisadan Cabdullaahi Cumar bin Alkhadaab baa maalin maalmaha ka mid ah safar, ilaan iska mugdi oo habeen baa la guuraynaya, marka safar kaleba ismaqleen shanqartooda oo meel socda. Marka Cabdullah Cumar bin Alkhadaab baa u dhawaaqay, markaasaa wuxuu uhi: min ayna alqowm? Yani wuxuu ku tusinaysaa qisadani aqoonta Cabdullaahi ibnu Mascuud qur-aanka uu lahaa.
Wuxuu yidhi: "Min ayna alqowm?" War xaggee qowmkani ka yimid, xaggee ka timaadeen? Cabdullaahi bn Mascuud baa u jawaabay oo wuxuu yihi: "Min alfaji alcamiiq ayaanu ka nimid." Alfaj alcamiiq, alwaadi alcamiiq, yani waxaa weeyaan meel fog, meel fog baanu ka soo nimid. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: "Ayna turiiduun?" Oo xaggeed u socotaan? Markaasaa wuxuu Cabdullaahi yidhi: "Albeyt alcatiiq, waxaan u soconnaa, yani gurigii waa Kacbadaan u soconaayo, xaj iyo halkaasaa loo socdaa. Cumar baa marka wuxuu yidhi: "Ina fiihim caaliman", nimankaa nin caalima waa ku dhex jire. Wa amara rajulan fanaadaahu, nin buu u dira, wuxuu yihi: "Bal u dhawaaqo, waxaad ku tidhaahdaa: ayu lqur'aani acdam?" Su-aashaa weydii lesma arko, waa habeen mugdi ah. Qur'aanka aayadee ugu weyn? Faajaabahu Cabdullaahi baa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sifatu walaa nawm." Aayatulkursiga baa qur'aanka ugu weyn, wa ficlanna aayaddaasaa qur'aanka ugu weyn. 20 ibn wuxuu yidhi Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah maruu sharaxayay, 27 sifo min sifaat illaahi baa ku jira aayadda, 27 sifo. Ayib, kadib baa wuxuu ihi: "Naadihim, u yeero, ayu lqur'aani axkam ku dhe, bal qur'aanka tee ugu xikmad badan?" Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Qur'aan baa lagu wada hadlayaa. Aayaddaasoo lix arrimood ka hadashay, saddex iyo saddex kala jeeda, ayuu maaratay ugu xikmad badan. Cumar baa wuxuu yihi: "Naadihin, bal u yeero, waxaad tidhaahdaa: ayu lqur'aani ajmac?" Qur-aanka aayadda ugu jamcin badan oon waxba ka tegin waa tee? Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara." Aayaddaasoo haddana ku aqri. Qaala Cumar baa wuxuu yihi: "Naadiin, bal u dhawaaqo, waxaad tidhahdaa: ayu lqur'aani akhwaf?" Qur-aanka aayadda ugu cabsi badan waa tee? Faqaala Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu yihi: "Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih." Aayaddaas markaad akhrido, yacni qofkii xumaan sameeya walle waa lagu abaalmarin, waxay rabtaba ha noqotee, walaa yajid lahu min duuni illaahi waliya walaa nasiira. Aayaddaasa ugu cabsi badan. Cumar baa wuxuu ihi: "Naadiihim, u yeero, ayu lqur'aani arjaa ku dha marka, war aayadda ugu rajo badan qur-aanka waa tee? Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yihi: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuur raxiim. Aayaddaasa ugu rajo badan. Cumar wuxuu yihi: "Naadiihim, bal u yeero, waxaad tidhaahdaa: afiikum Cabdullahi bn Mascuud miyaa idinku jira? Warma Cabdullaahi baa meesha ku jira?" Qaaluu, waxay dhahen: "Allaahuma nacam, haa, Cabdullaahi baa naga socda." Marka cilmiga Cabdullaahi bay tusinaysaa. Cabdullaahi bnu Mascuud ma ahayn keliya nin qaari ah oo qaari ahoo caalim ahoo caabid ahoo zaahida keliya ahee, xagga geesinimada iyo jihaadka iyo dagaalada marka la yidhaahdana waxaa lagu tilmaama ninka ugu horreeyey oo calaa wajhi l ardi qur-aanka la jahra oo kor u aqriya isagoo ah. Maalin maalmaha kamida bay Kacbada yimaadeen. Ee nimankii Qurashada Kacbada iska agfirfidhi jireen, meesha ku shaacabi jireen. Marka asxaabta iswarsado, waxaa la yidhi: "Caryaa maanta qur-aanka ku akrin kara nimankan oo kor u akrin kara?" Cabdullahi ibn Mascuud oo nin laf yar ahaa baa wuxuu yihi: "Anigaa ku akrinay." Waxaa la yidhi: "Niyow, adigu iska daa, niman waxaan u rabnaa qabiil weyn magaalada ku lahoo laga celinayo oo haddii la taabto dee qoyskoodu ka dhicinaye, adigu iska daa." Wuxuu yidhi: "Maya, Allah fa ina Allaha sayamnacunii wayaxmiini, Ilaahay baa anigana ii jooga, isagaa iga ilaalinoo iga mancina." Wuu soo kalahay Cabdullaahi ibnu Mascuud, wuxuu yimid maqaamu Ibraahim, Kacbada dhinaceeda halkaas maqaamu Ibraahim buu istaagay. Qurayshna way fadhiyeen. Wuxuu aqriyay marka bismi illaahi araxmaan araxiim, soo kor u aqrinaya: "Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu lbayaan." Suurat Raxmaan buu aqriyay. Marka qiradii buu sii watay, hal mar bay soo kala carareen. Waxay yidhahdeen: "Tabban lahu, inahu yatluu bacda maa jaa bihi Muxamed." Halaag ha ku dhacee, wuxuu aqrinayaa wixii Muxamed uu aqrin jiray ayuu aqrinayaa. Way soo boodeen, wayna garaaceen, aad bay u dileen. Isagoo dhiiggu ka daadanayo, ka dareeraya buu soo baxay. Markaasaa: "Hada aladii khashiina calayk." Waxay yidhahdeen: "Sidan baanu kaaga baqaynin niyaho." Wuxuu yihi: "Wallaahi baan ku dhaartee, hadda ayay indhaha ayaga kaga liitaan, yani markii hore iyo hadda igala liitaan. Haddaa rabtaan berrina waan ku noqonaya." Waxay yidhahdeen: "Maya, laqad asmactahum maa yakrahuun, waxay necab yihiin waad maqashiisee, iska joog."
Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu gaadhay ilaa khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan buu geeriyooday. Maalintuu dhimanayey maradulmowtkiisii Cuthmaan baa soo booqday oo u yimid. Markaasaa wuxuu ku yihi: "Maa tashtaki, Cabdullaahi ow, maxaad ka sheeganaysaa? Waa dardaaran, maxaad ka sheeganoo?" Wuxuu yidhi: "Qaala dunuubii, dembigaygaan ka sheegan." Wuxuu yidhi: "Famaa tashtahi, maxaad jeceshahay maanta?" Wuxuu yidhi: "Raxmata rabbi, Ilaahay raxmadiisaan jeclahay." Wuxuu yidhi: "Alaa aamuruka laka bicaطaa'ika aladii imtanacta can akhdihi mundu siniin?" Xoolihii aada iska diiday dhowr sanaba ee adugu iska lahayd, ilan dadku waxay lahaayeen xoolay lahayn, dadka waaweyn na xoolaa la siin jiray, dadka shaqeeyada baytulmaal waxa la yidhahda baa jiri jiray oo bangiga islaamka baa qofka cado laga siin jiray wuxuu ku noolaado. Marka Cabdullahi ibn Mascuud wuuba iska diiday, dhowr sanaba ma qaadanin. Qaala wuxuu yidhi: "Laa xaajata lii bihi," danka mali waa waxaan macaashka la yidhaha qofku markuu weyno ritaac la siiyo xilliga. "Laa xaajata lii bihi, waxba danka mali." Wuxuu ku yidhi Cuthmaan: "Yakuunu libanaatika min bacdi, gabdhahaagu ha qaataan, dad adugu aadan rabin gabdhahaaga si." Wuxuu yihi: "Atakhsha calaa banaati alfaqr, oo ma gabdhahaygaad faqri uga baqaysaa? Inii amartuhunna, waxaan amray, an yaqra'na, inay aqriyaan, kula leylatin suurat lwaaqica, habeen walba suurat lwaaqica inay aqriyaan baan yaan maqlay. Wainii samictu rasuula allahi sal ly slam yaquul, rasuulkaana ka maqlay isagoo dhahaya: man qara'a alwaaqicata kula leylatin lam tusibhu faaqatun abadan. Qofkii suuratulwaaqica habeen walba aqriya, wax la yidhaahdo baahi iyo saboolnimo arki maayo weli. Laakiin saxiix maaha qisadaas, qeybtaasi waa saxiix maaha, waa daciif. Waxa fadli gaara oo suuratulwaaqica ay leedahayna ma jiro. Suurado kale way jiraanoo fadli gaara qur-aanka, laakiin iyadu ma laha. Arrintana waa dacfi baa ku jira. Waxaan usoo gudbinaynaa dee sida kitaabka wixii ku qoray in la soo gudbiyo. Walamaa aqbala leyla, habeenkii markii la gaadhay buu Cabdullaahi ibnu Mascuud waa geeriyooday, isagoo dikriga Ilaahay uu carabkiisa ka qoyan yahay, aayaadka Ilaahayna aqrinaya. Fasallaa calayhi jumuucun min almuslimiin, jamaahiir wa jamaahiir, dad badan baa ku tukaday. Fiihim Azubayr ibnu Cawaam baa ku jiray oo casharatu lmubashiriina biljanna ka mid ahaa. Uma dufina fi lbaqiic algarqad, baqiic, qubuurtan baqiic aad aragteen masjidka nabowiga korkiisa ayuu ku aasan yahay Cabdullahi bn Mascuud. 10,000 oo saxaabi baa ku aasan, 10,000 oo saxaabi intaan dadka kale la gaadhin ayaa ku aasan. Raximahu llahu raxmatan waasica, isaga iyo annagaba Ilahay inoo naxariisto. Wajazaakum allahu khayr, baaraka allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.